Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta badan ee ku xiran channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii toddobaad ee taxanaheennii dagaalada mucatableyda ama alxuruub alsaliibiya, oo aynu ku soo qaadanay xalqadii lixaad magaaladii Qudus ahayd oo gacanta u gashay saliibiyiintii, halkaas oo ay ka geysteen madbaxo aada u weyn ay ku gumaadeen muslimiintii iyo yahuuddii. Magaaladii Qudusna ay kusoo hadheen keliya dadkii kiristanka ahaa ee deegaanka u ahaa ee orthodoxka ahaa iyo saliibiintii katholiga ahaa ee weerarka iyo dagaalka kusoo qaaday, halkaas oo dhiiggii uu gaadhay fardaha laabahooda, magaaladuna ay noqotay magaalo geeridu iyo mowdku ka taliyo. Maantana haddii Ilahay ka dhigo, halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa xalqadeennan ee daawasha wacan. Markii magaaladu ay gacantooda gashay, waxaa dhacday sidii magaaladii Antakiya hore laysugu qabsaday, mar labaad waxaa dib u qarxay khilaafka ah magaaladan yaa ka talin doona. Dabcan, sidan ka warqabno, magaalada Qudus laba mid aha magaalooyinkii Uruha ama Antakiya ama magaalooyinkii kale gacanta saliibiinta soo gelisay intii ay kusoo jireen jidka, waayo magaaladani waa magaalo muqadasa, waana magaalada hadafka ahayd, waana magaalada ay u arkayeen in ay tahay boqortooyada ugu muhiimsan boqortooyinka kiristanka ah ee halkaa laga dhisay ama laga dhisi doono. Sida ogeed, qofka halkaa boqor ka noqdaa waxa uu noqonayaa dhab ahaantii boqorka boqorada saliibiyiinta ah ee boqortooyooyinka ka talinaya. Waxaa taasi ay keentay markaa in khilaaf aada u ballaadhan oo ka dhex dhasho madaxdii isu arkaysay inay xilka u qalmayeen. Waxaa ugu cadcadaa nimanka xilka u tartamayay ama isu arkayay inay u qalmaan, dabcan Godfrey de Bouillon, qaa'idkii Faransiiska ahaa. Sidoo kale isaguna waxaa kula tartamayay positionkaas Raymondkii afraad, oo isaguna isu arkayay in booskaas uu uga qalmo ama uu ugaba munaasibsan yahay boqorada kale ama ragga kale madaxda ah, sababtoo ah Antakiya ayuu kusoo hungoobay, Tarablus buu isku dayay inuu, maxay tahay, boqor ka noqdo, halkan haddana qiirqiiru ku jiraa. Dhibaatada haysataana waxay tahay isagu waxa uu si aada iyo aad u raadinayaa sidii uu meel uun intuu calan uga taago uu ugu sheegi lahaa inay tahay boqortooyo isagu gaaru leeyahay. Sidaa awgeed halkan wuxuu arkay fursad uu hal dhagax laba shimbirkooda dili karo, inuu boqor noqdo iyo inuu noqdo boqorka ugu mudan boqorada. Sidoo kale isaguna waxa aan dab yarshidaynin Tankar oo ahaa boqorka Bohmenka koobaad oo magaalada Antakiya walaashii oo ay dhashay, hase ahaatee door biday isagu inuu magaalada Qudus uu gaadho oo Shaam iyo deegaanada uu joogo. Isaguna runtii wuxuu isu arkaya inuu munaasib u yahay xilkaa inuu qabto. Waxaa dhacday in madaxdii iyo umaradii joogtay iyo ciidanka laftarkoodii nimankaa ay la kala saftaan. Nin walba saddexdan ka mid ah ciidan buu watay, ha ugu ciidan badnaaday Godfrey de Bouillon. Ugu dambeyntii isjijiidan tiro badan iyo dood badan iyo isfahanwaa badan waxaa laysla qaatay oo laysku raacay in laga dhigo Godfrey de Bouillon boqorka boqortooyada magaalada Qudus. Markaa hore wuu magaceeda lama odhanaynin ama may ahayn boqortooyada Qudus ee waxay ahayd imaarada Qudus, imaarata Qudus. Markii uu talada qabtayna, dabcan markiiba waxa uu sheegtay, wuxu uu diiday Godfrey de Bouillon in loogu yeedho boqor. Wuxuu yidhi boqor ma rabo in lagu yeedho, keliya waxaa lagu yeedhayaa xaami Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis kii ilaalinaya in lagu yeedhaan doonaya. Sidoo kale wuxuu yidhi anigu ma xidhanayo taaj, madaxa lay saari maayo, sababtoo ah waa gef buu yidhi inaan taaj xidho dal ama dhul uu ilaaheeni Ciise loo xidhay taaj xadiida. Waxay sheegaan markii la dilayey Romaanku ay soo qabteen Nebi Ciise calayhi salaam inay taaj xadiida madaxa u xidheen. Saa ogeed inta badan markaad kiniisadaha aragtid ama mucatabka markaad aragtid, waxaad arkaysaa saliib Nebi Ciise calayhi salaam cidii ay ku sheegayaan oo saaran mucatabka, dushana ashwaak waxaad moodaa ama qodax ay ka saaran tahay. Wuxuu ahaa taaj xadiid ay yidhaahdeen markii la dilaya baa loo saaray. Marka wuxuu yidhi deegaan sidaa loogu cadaabay Nebi Ciise taaj xadiida loo xidhay, anigu taaj dahab inaan xidhaa waa dembi iyo gef. Waxaa jirtay dood wakhtigaa jirtay oo u dhexaysay cilmaaniyiinta, boqorada iyo umarada oo cilmaaniyiin ahaa, iyo madaxdii kiniisadda ka socday oo diini iyaguna mutadayiniin ahaa oo kiniisadda ka socday, oo isku hayay qiyaadada iyo cidda meeshan qabanaysa, cidda ay ka imanayso. Sidoo ogeed weedhahan iyo hadalladan waxa uu ku meelmarinayay labada qoloba siduu raalli ahaanshahooda uu ku heli lahaa, laakiin dabcan kamay ahayn diin, kamanay ahayn inuu daacad u ahaa kiniisadda. Bilo yarun kadib markii gacanta cadowga ay ku dhacday magaalada Qudus, saliibiyiinta waxaa soo gaadhay ama kiristanka waxaa soo gaadhay laba waxyeelo aada u waaweyn.
Ama waxaa kiniisadda soo gaadhay, bitaxdiid kiniisadda Rooma waxaa soo gaadhay jug weyn oo ka hor istaagtay hadafkeedii ahaa iyadoo magaalada Qudus inay gacanta ku dhigto inay ku geeraarto. Ta koobaad, waxaa dhintay Idmeer oo ahaa ninka uu u xil saaray dagaalada saliibiga ah baadarigu ama boobku inuu mas-uul uga noqdo oo uu ku matalo boobka. Ninkaasoo lagu magacaabi jiray Idmer, oo ilaa iyo maalinkii Qustantiniya laga soo baxay iyo ilaa iyo Yurub isagu soo abaabulayay, qaa'idkii kanisiga ahaa ee ruuxiga ahaa. Ninkaasi waxa uu geeriyooday ma bilo yaruun ka hor intii aan gacanta cadowga aanay ku dhicin magaalada Qudus. Taasi waxa ay keentay warkii intii uu gaadhayay Rooma, markii uu gaadhay Rooma ee loo sheegay baadirigii halkaa joogay ama boobkii, intii mid kale uu soo magacaabayay iyo intii uu soo gaadhayay, inay Qudus gacanta cadowga gashay, kadibna arrinkeedii lagu kala baxay. Waayo waqtigaa dee dabcan waan fahmnayo, farda unbaa warka lagu kala qaadan jiray. Gaabkaa soo galay wuxuu faa'iido u noqday nimankii umarada ahaa inay la keliyoobaan maamulka magaalada Qudus. Jugta kale ee kiniisadda soo gaadhay laftarkeeda waqtiga ay hagardaamaysay iyaduna waxay ahayd baadarigii isku soo abaabulay xamladan oo dhan, fikradan lahaa, dadaalkan keenay, ummaddan oo dhan isagu soo abaabulay ee lagu magacaabi jiray Orbanka Labaad. Laftarkiisu 2 toddobaad un kadib magaalada Qudus gacantii cadowga marka ay ku dhacday ayuu geeriyooday. Bal intaa waxaa dheer, waxa uu geeriyooday isaga oo weli aan ogaanin oo aan ka warhelin magaalada Qudus inay gacantii cadowga gashay, ama si kale marka loo dhigo iyaga gacantooda inay gashay. Intii la dooranayay baadari labaad ama boob labaad, intii boobkaasi xilka uu ku fadhiisanayay, intii uu mar labaad arrimaha kaniisadda sidii ay halka uga howlgeli lahayd uu ka arrimin lahaa, iyaduna waqti bay qaadatay. Taasina waxa ay iyaduna ka qayb qaadatay Godfrey de Bouillon in uu ka raysto warwarkii uu ka qabay kaniisaddu inay kula loolanto maamulka magaalada. Dowladdii Cubeydiyada ahayd ee gacanteedu ku jirtay magaalada Qudus ee iyada laga qaaday waxay isku dayday in ciidankeedii joogay magaalada Casqalaan inay soo dirto oo ay cadowgii saliibiinta ahaa ay la dagaalamaan. Ciidankaasi dabcan wuxuu ahaa ciidan aan ku dagaalamaynin diin ama aan ku dagaalamaynin fikir iyo doonis, ee ahaa keliya ciidan lasoo diray oo amar ku shaqaynayay. Manay ahayn awood ahaan ciidan u dheeli tirma ama u dhigma cadowga ciidankiisa iyo kartidooda iyo kafaa'adooda. Sida awgeed markiiba waa laga farxashay. Waqti badanba dagaalku muu qaadanin, ciidan badan baa laga laayay, intoodii kalena dib bay u yaacday oo magaalada Casqalaan ayay dib u gabaadsadeen. Lagagama hadhina, ciidankii saliibiyiintuna waxa ay ka daba tageen ciidankii baxsaday. Magaalada Casqalaan ayay go'doon geliyeen. Go'doonka iyaga oo ciidankii saliibiyiintu ku hayay magaalada Casqalaan ayay reer Casqalaan isu yimaadeen, madaxdoodii iyo bulshadoodii iyo labeentii bulshadu isu timi. Waxay ka fikireen qaabkii arrinkan xal loogu heli lahaa, waxaanay isla garteen in Raymondka Afaraad, oo ah nin la duudsiiyey oo isu arkayay xaqu lahaa in laga qaaday, inay la xidhiidhaan oo ay dhahaan: "Adiga ayaanu ku hoosgelaynaa, adiga iyo ciidankaagu magaalada kaalay oo ka taliya. Godfrey de Bouillon iyo ciidankiisan iyo boqortooyadiisana kaalay naga badbaadi." Arrinkii runtii wuxuu u arkay Raymond markii ay soo gaadhay fariintaasi uga timi magaalada Casqalaan fursad kale ayuu u arkay oo uu ka faa'iidaysan karayo. Sida awgeed wuxuu usoo dhaqaaqay dhanka magaaladii Casqalaan. Hase ahaatee waxaa ka war helay Godfrey de Bouillon oo ogaaday inuu Raymondkii Afaraad inuu shirqoolkaa maagan yahay. Halkaas ayuu Godfrey de Bouillon intuu Qudus ka tegay buu ugu tegay Casqalaan ama deegaanka Casqalaan, magaalada Casqalaan uu tegay, kana hor istaagay Raymondka Afraad hankii uu lahaa inuu ka dhabeeyo oo uu sidaa ku diiday. Markii taasi ku dhacday, Raymondkii Afraad awood umuu lahayn inuu la dagaalamo ciidanka Godfrey de Bouillon, waa laga awood badnaa. Maanta ninkanina waa boqor oo even haddii ay dhacdo inuu la dagaalamo, wuxuu la dagaalamayaa boqortooyo iyo ciidankeeda. Sidoo awgeed waxa uu doorbiday intii uu madax la geli lahaa inuu dhaafo, iska tago oo uu raadsado tuulana ha noqotee meel yaro intuu calankiisa ka taago uu boqor u noqdo. Sidoo awgeed magaalo u dhow magaalada Casqalaan oo lagu magacaabo Orsof ayuu tegey. Magaaladaas uu go'doon geliyey, halkaas uu go'doon geliyey, isagoo doonayay markuu magaaladaas qabsado inuu boqortooyo isagoo ama ugu yaraan maamul ismaamul hoose isagu uu leeyahay uu ka dhigto. Haddana taasi umay suuro gelinay. Godfrey de Bouillon oo ciidankiisii wata ayaa magaalada Orsof kaga daba yimi oo ku yidhi: "Magaaladan laftarkeedu waxay ka tirsan tahay boqortooyada Qudus, waayo waa deegaan u dhow deegaankayga. Sida awgeed aniga ayaa leh, aniga ayaana qabsanaya, aniga ayaana magaaladan kaa xiga ee ka qaad go'doonka oo faraha kala bax." Mar kale Raymondka Afraad talaa ku caddaatay. Waxa moodaa Raymondkan inuu yahay mid bila nasiiba. Waxa uu ku qasbanaaday inuu magaaladii ka tago Orsof, sidaa faraha uga qaado. Hase ahaatee wuu ka cadhooday Godfrey de Bouillon iyo ciidankiisa iyo boqortooyadiisa, waxaanu go'aansaday inuu iskaga tago oo uu deegaanadiisa uga fogaado. Waxa uu tegay magaalada Allaadiqiya, oo markaa waxaa gacanta ku haysay magaalada Allaadiqiya dowladdii Bisantada oo ay saaxiibaha dhow ahaayeen boqorkeeda Alexis Comnene. Halkaas ayuu degay oo uu joogay. Godfrey de Bouillon kumuu koobnaan inuu keliya inuu baacsado Raymondka afraad, sidoo kale cid kasta ama amiir kastoo awood badan oo u arkayay in uun leeyahay han mar isaga ku keeni kara halis, wuu baacsaday, wuu eriiday, wuu dhibaateeyey, cidhiidhi baanu geliyey. Taasna waxay keentay runtii umaro fara badan oo tiro badan inay iska laabtaan oo Faransiiskii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan. Umaradii awoodda lahaa ama nafta lahaa keliya waxaa kusoo haray Tankar oo ahaa ninka abtiga uu ahaa Bohemondka koobaad ee imaarada Antakiya. Ninkaasna waxa uu ku raaligeliyey mandiqada loo yaqaano Mandiqat Aljaliil in uu u dhiibo oo uu ku yidhaahdo adigu meeshaas maamul. Mandiqat Aljaliil runtii waa mandiqad weyn, magaalooyinka wax badan oo hoos yimaada waaweyn, sida magaalada Baysaan, magaalada Arramla, magaalada Allud, magaalooyin badan oo qiimo badan baa hoos yimaada. Marka deegaankaas oo dhan buu u dhiibay. Intaasoo ugumuu joogin, wuxuu kaloo ugu daray deegaan kasta oo hor leh oo aad qabsato, muslimiinta aad ka soo qabsato, ama magaalo kasta oo aad muslimiinta ka qabsato, dabcan adiga ayaa leh oo maamulkaaga ayay hoos imanaysaa. Waqtigaas imaarada Qudus waxaa hoos imanayay magaalooyin fara badan, way ballaaratay runtii. Waqtigii Godfrey de Bouillon dadaal badan wuxuu geliyey magaaladaas siduu boqortooyadan siduu u ballaarin lahaa oo deegaano tiro badan uu usoo xirigelin lahaa. Sidaa awgeed waxaa ka mid ahaa magaalooyinkeeda dabcan magaalada Qudus oo ahayd magaalada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ka mid ahayd magaalada Yafa oo ahayd magaalo xeebeed. Waxaa kaloo ka mid ahayd magaalada Tabariya, magaalada Allud, magaalada Baysaan iyo magaalooyinka kale ee lamidka ah. Hase ahaatee waxaa xusid mudan magaalada Casqalaan inuu ku guuldaraysto Godfrey de Bouillon inuu qabsado, uu kuna qasbanaaday go'doonka intuu ka saaro inuu dib uga laabto. Godfrey de Bouillon wuxuu ku qasbanaaday deegaanadan badan ee tirada badan oo helay waxay u baahan yihiin dad shaqaala, waxay u baahan yihiin dad shaqaale hoosaada, weliba hadday tahay beeraley iyo hadday tahay dad kale oo shaqeeya. Bulshadiina wuu laayay, wuxuu gumaaday iyo wax lafahooda la baxsaday bay noqdeen. Dadkii kiristanka ahaa ee joogayna may ahayn dad ku filan hawshaas oo dhan in iyagu ay garabka u ritaan. Sidaa wuxuu ku qasbanaaday boqortooyooyinkii daciifka ahaa ee muslimka ahaa ee ku xigay ama imaaradihii ku xigay, sida imaarada Tarablus iyo laftirkeeda Casqalaan iyo deegaanadaas, inuu la heshiiyo oo uu kula heshiiyo kow, in ay ictiraafaan jiritaanka imaaradan boqortooyada Qudus; labo, in ay ka dhigaan cilaaqaadkooda cilaaqaad tatbiic, tatbiic alcilaaqaat, in cilaaqaadku ay noqdaan normalization oo ay labada dhinac si dabiiciya u dhaqmaan, bulshada dhankani ay dhanka tegi karto, bulshada dhankani ay dhanka tegi karto, tijaarada iyo ganacsigu, isu socodka iyo safarada bulshadu wax wal caadi laga dhigo, labada daraf mid walbana uu ballan qaado ka kale inaan wax dhibaata u geysanaynin ama ugu yaraan xataa aan wax dhiba la maaganayn. Inta badan macnaha tatbiica cilaaqaadka xataa hadda aynu maqalnaa micnaheedu waa intaas. Iyo sidoo kale in camaalada ama shaqaalaha ay u baahan tahay boqortooyada Qudus ama imaarada Qudus in dhulka muslimiinta ay uga yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan. Godfrey de Bouillon marka la eego heshiisyada uu la gelayay Imaaraadka islaamiga ah, 100% isagaa mustafiid ahaa. Dhan wuxuu ka istifaadayay kow, horta dadkani inay ictiraafaan dhulkan iyo maamulkan cusub ee yimi inuu yahay maamul jira, joogaya, meelna aanu socon, oo ay ictiraafaan. Haddii ay ictiraafaan, waxay ka dhigan tahay in ay qireen deegaankaas iyo dhulkaas dadkaas katalintooda inay iyagu leeyihiin. Labo, wuxuu awood u yeelanayaa in dadka shaqaalaha ee muslimiinta ah in kumeel gaar ah ay u shaqeeyaan inta dadka kiristanka ah ee ugu talagalay inay ka yimaadaan deegaanada Yurub ee fallaaxiinta iyo dadka weliba la rabo in la deegaameeyo ee deegaanadan ay si joogta ah u deganaadaan inta ay kasoo gaarayaan. Maalinta kuwaas ay soo gaaraan waa la bedelaya shaqaalaha muslimka ah. Maalinta ciidan iyo gurmad hor leh u yimaadaan oo uu awalba ka filayay inay soo gaaraya doonaanna, Imaaraadka ku xiga ee uu la galay heshiiskana waxa u qorshaysan iyagana inuu ka takhaluso oo uu dhulkooda kusoo darsato dhulkiisa. Intaa iminka aynu joogno, waqtiga iminka la jooga waa 1099-kii miilaadiga ahaa. Waqtigaa waxaa samaysan saddex boqortooyo: waa imaarada Arruha oo uu ka taliyo Baldwin, imaarada Antakiya oo uu ka taliyo Bohemondka koobaad, iyo imaarada Qudus oo uu ka taliyo Godfrey de Bouillon. Afartii amiir ee soo baxay ee xamlada saliibiga ah soo raacay ama soo qaaday wax aan boqortooyo boqor ka ahayn keliya Raymondka afaraad. Weli baadarigii cusbaa ama boobkii cusbaa ee loo magacaabay boobnimada cusub kadib markii boobkii hore dhintay waxaa lagu magacaabaa Baaskaalka labaad. Waxa uu soo diray nin wadaad ah oo baadariya oo lagu magacaabo Daimbert, oo ahaa mid ka mida wadaadada ugu waaweyn Yurub guud ahaan iyo Talyaaniga gaar ahaan. Wuxuu kasoo jeeday magaalada Pisa. Magaalada Pisana waqtigaa waxay kamid ahayd magaalooyinka loo yaqaano city stateska ama magaalooyinka dowladda ah. Sida waqtigaasna magaalooyinka noocaasi waxay aada ugu badnaayeen Talyaaniga, magaalooyinka Pisa, Genoa, Venetia, ilaa iyo xataa marka lasoo gaadhayo waqtiga uu nool yahay ninka loo yaqaano Nicola Machiavelli. Dowladahaas ama magaalooyinka city stateskaasi way jireen, waxaanay ahaayeen dowlado awood badan ku leh badda Mediterraneanka. Isagoo wuxuu kasoo jeeday magaalada Pisa. Markuu soo baxay uu soo diray boobku, waxa uu watay 120 doomood oo dagaal. Isagood waxa uu ahaa baadari, haddana waxa uu ahaa caskari ama wuxuu ahaa nin militariya. Markii uu soo degay, wuxuu soo gaadhay koowaad, wuxuu soo gaadhay magaalada Antakiya. Wuxuu la kulmay Bohmonka koowaad. Bohmon wuxuu ku qanciyey oo uu ku dhiirigeliyey inuu qabsado deegaanka Alaadiqiya, oo ah magaalada Alaadiqiya oo ay haysato dowladda Bizantadu. Wuu ku fekeray runtii deegaanka hadduu qabsado inay noqon karto, waayo wuxuu u arkayey isaga iyo baadarigii ama boobkii soo diray waxay u arkayeen kiniisadu inaanay helin xaqii ay lahayd ee dhulkan cusub. Isaga wuxuu raadinayay inuu sameeyo boqortooyo ama ugu yaraan maamul kiniisadu ay leedahay oo iyada u gaara, oo maamuladan kale dabeedna uu ku qasbo inay isaga hoos yimaadaan, haddii ay dhaci kartana uu iyaga laftarkooda imtisaas ku sameeyo oo uu soo hoosgeliyo maamulka kiniisadda. Laakiin wuxuu marka hore u baahnaa horta marka hore deegaan uu ka dhigo qaacidadiisa koobaad, kadibna uu ka fido. Saa awgeed wuxuu ku fikiray Allaadiqiya laftarkeeda oo ah kow meel muhiima, labo Shaam iyo Turkiga isku xidha, waana imika laftarkeeda xuduudda Turkiga iyo Shaamka ka mid tahay, iyo sidoo kale waa magaalo xeebeed uu awood u leeyahay inay uga yimaadaan imdaadaadka iyo ciidamaduba Yurub ay uga yimaadaan. Marka wuxuu ku fikiray inuu magaalada qabsado. Hase ahaatee waxaa fikirka ka hor istaagay oo u diiday oo gaashaanka u daruuray Raymondka afraad oo ahaa boqorka Bizanta saaxiibkii. Ninkaas ayaa diiday oo yidhi: "Fikraddaas kama soo horjeedo, haddii aad ku dhacdo ama ku kacdana waa kula dagaalamay, kaa soo horjeeda." Taas ayaa ku kaliftay inuu ka joogo baadarigaasi fikraddaas. Waxaana taasi keentay runtii Raymondka afraad inuu ku yeesho qiimo weyn uu ku yeesho boqorka Bizanta ee Alexis Comninka, uu qiimo badan agtiisa ku yeesho. Baadarigan lagu magacaabo Daimbert wuxuu soo gaaray magaalada Qudus. Wuxuu la kulmay Godfrey de Bouillon. Godfrey de Bouillon markuu la kulmay, wuxuu si badheera ugu sheegay in magaalada ay tahay magaaladii Qudus, magaalo qiimo weyn ugu leh kiniisadda iyo saliibiyiinta, kiniisadda inay hoos timaadana ay tahay waajib diiniya oo Ilaahay uu doonayo. Sidaa awgeed ay muhiim tahay maamulka kiniisadda isaga, maamulka magaalada inuu isaga ku wareejiyo. Godfrey de Bouillon wuxuu ku yiri: "Waxaas adagaa lagu dhaxaniyo, waxaas wax soconaya ma aha, hawshaasi ma soconayso, magaalada aniga ka taliya, fikrad kale la kaale." "Ayib, ma fi mushkila," buu yiri, "taa ka bax, waan ogaa abubeetaanaad yeelayne, waxaad waaye igu wareejisaa maamulka magaalada Xayfa, magaala xebeedda Xayfa maamulkeeda aniga igu wareeji, magaalada anigu aan ka taliyo." Taana wuu diiday. "Laa," buu yiri, "magaaladan waa magaalada keliya ee aanu haysano ee leh xeebta ama dekeda leh, aanu kala soo degi karno baahiyahayaga dhanka badda, taana kama maarano." Mushaawaraad badan, isku celcelin badan, muran badan, dood badan kadib waxaa laysla gartay baadarigii magaalada Qudus in la casilo oo booskiisa ninkan lagu bedelo, si labada daraf ay isugu gaadhaan ama ay isugu yimaadaan xal dhexdhexaada oo maamulkii magaaladuna uu u yeesho Godfrey de Bouillon, maamulkii diiniga ahaa ee magaaladana ay kiniisadu gacanta ugu hayso. Taas ayaa noqotay xal labada qoloba raaligelisay oo dhexdhexaada. Waxaa isweydiin mudan, talow muslimiintu waqtigaa maxaa kalifay in ay magaaladan Qudus ee caasimada masaajidkii saddexaad ee muslimiinta ah, qiimaha weynna ku leh, in ay u gurman waayaan oo cidina ay far dhankeeda usoo dhaqaajin weydo? Bal aynu eegno waqtigaas awoodaha islaamiga ah ee waqtigaa jiray. Awoodaha islaamiga ee waqtigaa jiray waxaa ka mid ahayd dowladda Cabaasiyada. Hase ahaatee waxay ahayd keliya magac aan lahayn maamuus iyo muuqaal toonna. Waxa waqtigaa khaliifo ahaa khaliif lagu magacaabi jiray Almustadhir Billaah. Hase ahaatee wuxuu ahaa khaliif daciifa, Baqdaad iska fadhiya, salaajiqada waqtigaa joogtay Ciraaq hoos imanayay. 200 sanadii ugu dambeeyey waqtigaas taariikhda Cabaasiyada ama dowladda Cabaasiyada laftarkeedu waxay ku hoos jirtay mar walba dowlad kale iyo dad kale oo iyada u talinayay, ama hadday tahay mar ay ku hoos jireen salaajiqada iyo mar ay ku hoos jireen dowladdii Buwahiyada iyo mar ay kusii hoos jireen ka hor awoodda ciidamadii lagu magacaabi jiray ciidamada Turkida ah. Khaliif dhaba oo awood dhaba leh oo Cabaasiya waxaa ugu dambeeyey ninkii lagu magacaabi jiray Almustacsim Billah. Si ogeed Isagu warkiisu meel buu saaray. Waxaa joogay isaguna waqtigaa dowladda loogu magacaabi jiray dowladdii Muraabidiinta ee uu ka talinayay amiirkii cajiibka ahaa ee awoodda badnaa ee muslimka ahaa lagu magacaabi jiray Yusuf bin Tashfiin. Isaguna wuxuu ku mashquulsanaa kow, deegaan ahaana wuu fogaa, labana wuxuu ku mashquulsanaa dagaaladii uu kula jiray dowladdii Isbaanishka ahaa ama Qishtaaliyiintii Andalus faraha baan ku hayay. Waxaa soo haddaba raaca amiir weyn oo isaguna islaamiya, weliba leh tawajuhaad islaamiya, oo lagu tilmaamay ahaa nin saalixa oo tawajuhaad islaamiya leh. Waa suldaanka Saljuuqiga ee lagu magacaabo Asuldaan Barkiyarok oo ka talinayay isagu waqtigaas awooddii ugu badnayd ee Salaajiqada kala burburtay inteedii ugu badnayd isagu hayay, dhaxlayna xilkii aabihii Malik Shaah. Maxaa keenay haddaba waayo isagu inuu u gurman waayo masaajidka Qudus iyo muslimiinta lagu leynayo Filistiin? Laba arrin baa keenay. Kow, horta marka koowaad wuu isku dayay muslimiinta inuu caawiyo, kamuu bixin garabkooda, oo isaga ayaa soo diray ciidankii uu watay Qawaamudiin Karboqa ee markii Antakiya go-doonka lagu hayay usoo gurmaday. Ciidankii qadar baa ku dhaco, waa la jebiyey. Arrinka labaad ee ka hor istaagay Kiristanku markay Shaam soo gaadheen inuu u gurmado waxay ahayd Shaam Salaajiqada ka talinaysay, waa aniga soo sheegnay, waxay kala ahaayeen labada nin ee kala ahaa Ridwaan iyo Duqaaq. Waxay ahaayeen labaduba oo dhalay ninka lagu magacaabo Tutush. Tutush wuxuu ahaa Tutush ibnu Arsalaan. Waxaa dhalay Arsalaan baa dhalay, ninkii qaa'idkii cajiibka ahaa ee muslimka ah ayaa dhalay. Hase ahaatee waxaa dhacday Malik Shaah iyo Tutush oo walaal ah, markii uu dhintay Malik Shaah ee uu talada dhaxlay inankiisa Barkiyaaro, Tutush inanku adeerka u ahaa ee xilka dhaxlay ayuu soo weeraray, isagoo doonayay inuu xilka ka qaado oo u arkayay isagu inuu uga xaq leeyahay ayuu soo weeraray. Ciidamadoodii baa islaayay, laakiin nasiib xumo dagaalkaa waxaa ku dhintay Tutush ibnu Arsalaan. Sidaa ogeed Barkiyaaro ciidankiisa iyo isaguba waxa ay dileen labada nin ee ka taliyay Xalab iyo Dimashq aabahood. Sidaa ogeed wuu og yahay marnaba inaanay wax tacaawun ah ama waxqabad ah oo dhex mari doonaa inaanay jirin. Dhan kale marka laga eegana wuxuu jeclaaba iyaga laftarkooda in mawjadu jiidho. Markay mawjadu jiidhee laga farxasho kadib, hadduu doono markaa ama isagu uu gurmado ama si kale uu hawsha u galo. Iyaduna waqtigaas sidaan soo sheegnay waxaa jirtay dowladdii lagu magacaabi jiray Addowla Alfaatimiya, oo iyaduna ahayd waqtigaa laftarkeedu dowlad aada u daciifa, sii dhacaysay. Iyadana waxay ahayd dowlad cadceedeedu sii dhacaysay oo ay waqtigaa laftarkooda u talinayeen wasiiro awood badan oo iyagu admaac shakhsiya lahaa. Inta badanna sidaan gadaal ka arki doonno Kiristankan laftarkooda la shaqaysanaya oo iyagu aan diinba ku dhaqmaynin ee keliya masaalix iyo hadba halka dantooda siyaasiga ay ku jirto ka dhex arkayay, taana ay u dheer tahay dacfi iyo taagdarro tiro badan. Waxaa soo raaca Qalaj Arsalaan. Qalaj ibnu Arsalaan waa ninkii isagana dhibaatada ku dhacday ee ciidamada Kiristanka ay soo jiireen. Hase ahaatee markay soo jiireen kadib way kasoo gayoodeen deegaankiisii oo dhankan Shaam ayay awoodooda usoo wada wareegtay. Sidaa awgeed waxaa isweydiin mudan isaguna talo muxuu dadkan ugu gurman waayey ama u yaraan dadaal u gelin waayey inuu dadkan wuxuunu qabto ama muqadasaadka muslimiinta uu badbaadiyo. Isagana dhibaato kale ayaa haysatay marka laga yimaado isaga laftarkiisa deegaanadiisii, caasimadiisii iyo dhulkiisii la qabsaday. Waxaa intaa u dheerayd, sidaan soo sheegnay, imaarada Salaajiqat Ruum waxaa sameeyey oo asaasay nin lagu magacaabo Suleymaan ibnu Kutulmush. Suleymaan ibnu Kutulmush waxa uu la dagaalamay oo hadda ka hor dagaal dhex maray isaga iyo Tutush ibnu Arsalaan ka hor intaanu weerarka ku qaadin Barkiyaaro. Dagaalkaas ay dhex maray Tutush ibnu Arsalaan iyo Suleymaan ibnu Kutulmush waxaa ku dhintay oo lagu dilay Suleymaan ibnu Kutulmush oo ah Qalaj ibnu Arsalaan aabihii. Sidaa ogeed labada nin ee ka kala taliya Dimashq iyo Xalab waa Ridwaan iyo Duqaaqe, aabahood waxa uu dilay Qalaj ibnu Arsalaan aabihii. Sidaa ogeed iyaduna waxaan dareemi karnaa inay tahay mustaxiil labadaa qolo in wax wada qabsi ah, in labadaa qolo wax tacaawun ah uu dhex maro. Ciidamada saliibiyiinta ah kiristanka ay tira ahaan runtii way yaraayeen marka loo eego bulshada muslimka ah ee tirada badan ee ay dhex maraayeen. Laakiin sida soo sheegnay, bulshada waqtigaa nooleed waxay ahayd bulsho Ilaahay qalbigooda ka saaray cabsida cadowgu ka cabsanayay, qalbigooda adduunka iyo jacaylkiisa u degay, masaalixdooda iyo danahooda keliya eeganayay, kala qobqobnaa oo xuduud la dhex dhigay, oo u arkayay waxa iyaga uun ku saabsan in ay daneeyaan oo qolada ku xigta waxa ku dhacay ay tahay wax iyaga aan khusaynin. U arkayay in kiristanka laga yaabo iyagu inay yihiin dad dana siyaasadeed ka dhexeeyaan, ama ay yihiin dad iyagu taariikh ahaan malaha isuba dhow, ama iyaga ay yihiin qoladani qolo hadda ka hor gumaysatay. Waxaad moodaaba inaan waaqaca maanta laakiin ka sheekeynayo, laakiin dhab ahaantii waxaan ka sheekeynayaa waa waqtigaas ay socdeen dagaalada saliibiga ahaa. Taas waxay u fududeynaysay ciidamada kiristanka ahi inay magaalo weeraraan, magaalo kala qabsadaan, magaalo kale u gudbaan, dadkeeda gumaadaan, cid ay ka cabsanayaan xataa aanay jirin. Xagga dambe waxaan kusoo arki doonaa maalmo qaarkood in ay 500-500 oo nini magaalo qabsanayeen, 150 nin magaalo weerarayeen, bulshadeeduna aanay waxba qabanaynin, maamulkeeda, bulshadeeda, culimadeeda, waxba la wada qabsanayay, la wada leynayay, la wada gumaadayay. Bohmankii koobaad markuu arkay boqortooyada Qudus inay fidayso, dhul ballaadhan qabsanayso, waxa uu isku dayay isaguna boqortooyadiisa inuu fidiyo. Dhab ahaantiina boqortooyadiisu way koobnayd oo magaalada Antakiya iyo deegaano yaroo koobanoo soo raaca ay ahayd. Sidaa awgeed wuxuu dadaal geliyey inuu isaguna dhulka kala qabsado. Wuxuu arkay muslimiinta laftarkoodu inay yihiin dad aan radi ficil badanba sameynaynin, oo marka magaalo la qabsado ta kale layska qabsan karo oo layska qabsan karo. Marka wuxuu dadaal geliyey isaguna siduu dhul hor leh uu u qabsan lahaa. Sidaa awgeed waxa uu ku bilaabay qalcad u dhow magaalo iyo qalcad isku taalla oo u dhow oo lagu magacaabo Qalcad Saamiya oo Antakiya u dhow. Waxaa amiir u ahaa nin lagu magacaabi jiray Sayf Dawla Khalaf Ibnu Mulaacib. Waxa uu walaalo ahaa Xuseen Ibnu Mulaacibka Xims ka talinayay, laakiin wuxuu ahaa ninkaas magaalada yare magaceeda xataa iminka haddii laga baadho Google anigu waan waayeyba. Haddana wuxuu ahaa imaaro gaara oo isagu gaar u leeyahay oo aanan cid kale hoos tegin. Heerkaas ayay muslimiintu ka marayeen furqada iyo tashardumka iyo baaba'a iyo kala tagnaanta dhexdooda taallay. Meel waliba calan yar baa u taagnaa. Waxay ahayd deegaan iyadu gaar su maamuleysay. Tabtii Andalus muslimiinta gacantooda ay uga baxday ayaa halkan waqtigan ka jirtay. Magaaladaas wuxuu go'doon buu geliyey markuu soo weeraray, inuu qabsado isku dayey, laakiin wuu awoodi waayey, waaga ku adkaatay. Wuxuu dabeedna isku dayey inuu iskaga tago oo magaalada Xalab qabsado, laakiin ciidan yaroo kooban ayuu kaga tegay magaaladii. Wuxuu u wareegay magaalada Xalab. Markuu magaalada Xalab amiirkeedii ogaaday inuu kusoo socdo Bohmen, wuu u soo baxay. Waxaa Ridwaan wuu soo baxay, dagaal bay iskaga hor yimaadeen dabcan, laakiin markiiba Ridwaan waa laga farxashiyey ciidankiisii. Dabadeedna dib buu u baxay, u cararay, u baxsaday, magaaladiisii ayuu gabaadsaday oo albaabadeeda soo xidhay. Dabcanna magaalada Xalab waqtiga waxaa ka mid ahayd magaalooyinka muslimiinta ah magaalooyinka ugu adag taxsiin ahaan. Sidaa awgeed Bohmen wuu awoodi waayey magaalada Ximis inuu furto. Go'doon buu laakiin geliyey. Isagoo go'doonkii ku haya ayaa waxaa gurmud kasoo dalbatay magaalada lagu magacaabo Marcash, ama maalmo dhito markaynu akhriyayna waxay ku magacaabnay in imika lagu magacaabo Kahramaan Marcash, oo imika Turkiga qayb ka taha. Magaalada waxaa deganaa dad Armana, Armeniana, laakiin waxaa ka talinaysay dowladda Byzanta. Sidaan hore soo sheegnay, dowladda Byzanta diinteeda ama madhabkeeda wuxuu ahaa Orthodox. Armankuna waxay leeyihiin madhab diiniyahoo Arman la dhaho oo iyaga u gaara, laakiin u dhow madhab ahaan Katholiga. Marka waxay u arkayeen inay ka isxigaan, dabeedna gurmad bay ka dalbadeen. Magaalada Xalab ciidan yar buu kaga tegey, gurmadkii ay ka dalbadeen buu tegey, magaaladiina go'doon ayuu geliyey. Magaaladii isagoo go'doonkii ku haya ayaa haddana waxaa gurmad kasoo dalbatay magaalada lagu magacaabo Malatiya oo iyaduna u dhow magaalada Marcash. Magaalada Malatiya laftarkeeda waxaa deganaa waqtigaa dadka Armeniyaanka, waxaana laakiin ka talinayay nin lagu magacaabo Jibriil oo muslimiinta siin jiray jizyada. Waxaana waqtigaa magaalada go'doon ku hayay nin lagu magacaabo Ghazi Ibnu Dashman, oo ninkan hore soo sheegnay inuu isaga iyo Qalaj Ibnu Arsalaan, Salaajiqadii Ruumka, dagaala ka dhex mari jireen magaaladaas. Markaa isagoo uu go'doonkaa ku hayo Ghazi Ibnu Dashman ayay ka codsadeen magaalada dadkii joogay iyo dadkeedii inuu usoo gurmado oo ninkan cadowga ah uu ka badbaadiyo. Dabeedna magaaladii Marcash intuu ciidan yar kaga tegey ayuu u dhaqaaqay dhanka Malatiya. Jidka isagoo kusii jira oo magaalada Malatiya kusii socda ayaa ciidankii Ghazi Ibnu Dashman ay u galeen jidgooyo, kamiin bay u dhigeen, dabinkaasu ku dhacay. 500 askari oo keliya ahaa, inaan sheego waan soo hilmaamay. Ciidanka uu watay waxay ahaayeen 500 oo nin oo keliya oo masaafada intaa leeg jaraya, cabsina aan qabin, warwarna aan qabin. Heerkaasay gaadheen isku halaynta ay qabeen. 500-ii boqol oo nin in yarba ka baxsatay, gacantaana lagu dhigay isagii. Waa Bohmankii koobaade. Ghazi Ibnu Dashman markuu gacanta ku dhigay Bohmankii koobaad, wuxuu arkay inuu yahay sayd thamiin jiddan ah, nin aad iyo aad u muhiima oo gacanta usoo galay. Sidaa ogeed waxa uu geystay qalcad lagu magacaabo Qalcad Naksaar oo saaran xeeliga Badda Madow, waa gunta dhulkiisa ah. Sidaa ogeed ciidanka kiristanka ah ama cid kastoo isku dayda in ay soo furato Bohmanka koobaad waxay ku qasbanaanaysaa inay soo dhex marto dhulka dowladda Dashmad ay ka taliso oo dhan oo in badan dheeraran. Sidaa ogeed wuxuu ugu talagalay inaan ciidna kusoo talagelin ama aanay kusoo degdegin inay isku daydo ninkaa inay furato. Runtii kiristankii markii uu soo gaadhay warka ah Bohmankii koobaad nolosha in lagu qabtay, aad iyo aad ayay dhulka ula wareegay. War wuxuu ku noqday saaciqa ah oo filanwaa ah oo aanay filaynin oo aanay sugaynin. May filaynin inay jirto dowlad ama imaara ama ciidan islaami ah oo awood u leh inuu farta ku fiiqo, iska dhaqba in Bohman iyo amiir weyn la xidho.
Waxay ku noqotay fajiciso, waxay ku noqotay war aanay u fadhiyin oo aanay filaynin. Dabeedna markiiba waxaa soo gaadhay ciddii ugu horreysay ama ciddii intii ciidanka ka badbaaday waxay soo gaadheen imaarada Arruha, Baldwin. Baldwin wuxuu isku dayey inuu u gurmado oo uu soo furto Bohemondka koobaad. 140 nin oo keliya ayuu ka haystay oo uu isku dayey ninka inuu soo furto. Dabeedna wuxuu arkay markuu gaadhay dhulkii Daashmandiyiinta inaan ahayn meeshan meeluu kaga gayoonayo 140 iyo 140,000 tonna. Dib buu isaga laabtay. Magaalada Malatiya ayuu go'doon geliyey. Jibriilkii meeshaa joogay ayuu qabsaday. Imaaradiisii Arruhana ayuu magaalada ku daray. Dib baanu isaga noqday Bohemondna. Wuxuu yihi, "Masiirkaagaad leedahay." Sidaan soo sheegnay, warkaas wuxuu noqday war aad iyo aad u gelgelay saliibiyiinta, war aanay u fadhiyin oo faajacsa ku noqotay. Laakiin warkaas iyagoo weli aan ka dhacdhicin ama aan la tacaamulin ayaa waxaa u yimi war kale oo kaga cabsi iyo naxdin badan ayaa soo gaadhay saliibiyiinta. Waxaa si faji'a ah ama kedisa u geeriyooday amiirkii imaarada Qudus ee Godfrey de Bouillon. Waa amiirkii dhammaa ee awoodda badnaa, waa amiirkii dhowaan talada qabtay ayaa si kedisa u geeriyooday, isagoo aan ka tegin taran boqortooyada ka dhaxasha ayuu si kadisa u geeriyooday. Mar keliya ayaa mamaaligtii kiristanka ahaa ee saddexda ahaa laba ka mid ah waxaa ku yimi booskii boqortooyada ama xilkii boqornimadu inuu banaanaaday oo cid dhaxasho oo hadda joogtana aan loo haynin. Taasina waxay keentay admaac inay soo baxdo umaradii ku xeernaa boqortooyada, kuwii doonayay. Raymondkii afraad oo isna halkan fadhiya oo sugaya fursad uu gacanta ku dhigo. Waxaa timi mushkilad weyn. Laakiin runtii waxaa nasiib xumo ah, waxaas oo dhibaato ah oo saliibiyiintu ay marayeen, waxaas oo taqalubaad ah oo waaqicooda ku imanayay, ma jirto ama ma arkaysid cid muslimiinta ka mid ah oo isku dayeysa fursadaha inay ka faa'iidaysato, inay dhibaatooyinka nimanka haysta ay maalgashato oo ay gacanta ku dhigto dhulkii ay gacanta ku hayeen ee kala daadsanaa, inay soo weeraraan boqortooyinka bilaa maamulka ah ee bilaa qiyaadada ah. Arki maysid. Waana dhibaatada ay leedahay muslimiintu marka ay kala gogo-aan ee dalal iyo imaarado iyo duwal gaara loo kala qaybsho ee ay adduunka daba raacaan. Markiiba waxaa soo baxay isijiidad u dhexeeya cilmaaniyiinta iyo nimanka mutadayiniinta ee wadaadada ah ee magaalada Qudus, oo lagu doonayo in lagu kala tartamo ama loogu kala dheereeyo talada magaalada. Sidaa awgeed waxay ku qasbanaadeen nimanka cilmaaniyiinta ah ama umaradii joogtay magaaladu in ay deg deg booskan u buuxiyaan. Sidaa awgeed waxay fariin u qoreen markiiba amiirkii ka talinayay boqortooyada Arruha, waa Baldwin, oo ah Godfrey de Bouillon walaalkii. Fariintaasay u direen, waxay ku dhaheen: "Boqortooyada soo gaadh, xilkan kaale qabo, kaale kursigan adigu ku fadhiiso." Boqortooyadii ugu muhiimsanayd boqorkeeda in laga dhigo ayaa si keliisa loogu yeedhay Baldwin. Dabcan wuxuu hayay dhulkuu dhigay boqortooyadiisii, wuxuu kaga yimi wiil uu walaalkii dhalay. Toos ayaanu usoo baxay imaarada Qudus ayuu yimi, hore ayuu booska ka qabsaday. Intii isijiidadku jiray, fariintana aan loo dirin Baldwin, Tanker ninka lagu magacaabaya nuri wuxuu ka talinayay mantiqada Aljaliil, ayaa waxa uu isagu jeclaa ninkii uu soo diray boobku ee baadariga ka ahaa magaalada Qudus inuu isagu noqdo boqorka magaalada. Sida ogeed markii uu yimi Baldwin magaalada ee uu talada qabtay, way iska caddayd markiiba in xilka laga xayuubin doono Tanker oo uu sidaa xilkiisa iyo booskiisa ku waayi doono. Laakiin nasiib wanaag, isagana muddo yar kadib waxaa soo gaadhay fariin uga timi magaalada Antakiya oo u sheegaysa booskii abtigii ka baxay inuu u yimaado oo uu deg deg u yimaado oo magaalada iyo boqortooyadan u qabsado oo isna amiiru noqdo. Dabeedna Ilaahay baa faraj uga dhigay, deg deg buu magaaladiisii u tegey, halkaasuu ka baxay, Antakiyu tegey, boqorkeedu noqday markiiba. Dabeedna wuxuu ugu talagalay inuu ismuujiyo. Markiiba wuxuu bilaabay inuu isballaariyo oo isla tabtii abtigii awalba uu doonayey uu sameeyo. Laakiin isagu wuu ka fikra duwanaa oo markiiba waxa uu diiradda saaray magaalada Allaadiqiya oo ah Saaxil ama xeeli aad iyo aad u muhiima. Magaaladii ayuu qabsaday. Magaalada waxaa joogay Raymondka afraad oo ciidankiisii ay joogeen. Sidoo kale waxaa haysatay boqortooyadii Bizanta oo ciidankeedu joogeen. Laakiin waxaas muhiimad muu siinin Tanker. Magaaladii go'doon buu geliyey. Waxayna ku heshiiyeen ciidankii Raymond isagoo nabad qaba inuu magaalada ka baxo. Wuu ka baxay magaaladiisii, wuxuu aaday, waxaanu aaday Raymondka afraad isaga ciidankiisii magaalada Qustantiniya, caasimadda Bizanta. Magaaladii Allaadiqiyana waxay ku dhacday gacanta Tanker. Halkaas ayuu Raymondka afraad isaga oo la jooga boqorkii Alexis Comnene oo ay wada baarayaan oo wada raadinayaan qaabkii loo waajihi lahaa ninkan: ma dagaal baynu ku wajahnaa, ma xal kalen keennaa, ma inaga saliibiyiina ayaynu maanta islayna? Iyagoo fursado iyo fikrad raadinaya ayaa waxaa soo dhacay war cajiiba oo keeni doona awdaacda Iyo dhacdooyinka jira iyo wadcigaa lagu jiray dhammaantii war dhalan rogi doona, bedeli doona oo waaqaca waqtigaa jiray 360% bedeli doona. Waxaa magaaladii Qustantiniya soo gaadhay ciidan gurmada oo Kristana oo ka yimi oo Talyaaniya oo ka yimi weliba gaar ahaan gobolka Lombardia ee magaala madaxiisu tahay magaalada Milano, oo u wato ninka usqufkii magaalada Milano, baadarigii dhammaa ee magaalada Milano u wato, tiradiisuna gaadhayso 300,000 oo dagaalyahan. Kitaabka Alkamil uu leeyahay Ibn Alathiir ayaa tiradaa sheegaya oo odhanaya waxay tira ahaan lagu qiyaasaa ciidankaasi inay gaadhayeen 300,000 oo askari, laakiin nasiib wanaag may wad ahayn ciidan tababaran ee waxay la mid ahaayeen xamladii koobaad ee uu soo qaaday Butros, oo waxay isugu jireen dad dagaalyahanaa iyo dad fallaaxiin oo mutadawiciin oo iska soo qaatay hubka iyo wixii gacantooda ku jiray oo soo baxay. Laakiin tira ahaan dad aada u tiro badan bay ahaayeen, 300,000 oo nin oo dagaalyahana isugu jira iyo beeraley ayay ahaayeen. Boqor Comnen ama Alexis Comnen markiiba wuxuu ka fekeray in ciidankan uu u dhiibo Raymondkan afraad, Raymond uu ciidankan kaxaysto, mar labaad dib u jiiro Aasiya Suqra iyo Anadol, dhul muslimiintu leedaho horle uu qabsado, boqortooyadii baaseydee lagu adkeeyey weligiiba raadinayna uu balmeelun ka yabyabato oo uu halkaa isaguna uu waxuun ka samaysto. Alexis Comnenna uu yeesho boqor ka mida boqortooyinka Kristankaa la yabyabay oo isaga saaxiib dhowla ah oo cilaaqaad wanaagsan oo kala dhexeeyo. Sidaa ogeed ciidankii waxaa hogaankooda qabtay Raymondka afraad. Waqtiba iskama lumin, hore ayay ka dhaqaaqeen. Waxa ay markiiba soo jiireen dhulkii Anadol, magaaladii Niqiya ayay soo mareen oo awalba dowladda Bizanta haysatay. Waxay soo mareen deegaankii Dorylaeum ee sida xun loogu jibiyey Qalaj ibnu Arsalaan. Waxa ay go'doon geliyeen magaalada Ankara oo hoos imanaysay Qalaj ibnu Arsalaan. Markiiba si yaro fudud bay gacantooda ugu dhacday magaalada Ankara. Markii ay qabsadeen kadib ayay isweydiiyeen: mal hadaf taali? Xagee ayaynu ku xigsiinaa? Xageenu u dhaqaaqnaa? Ma waxaynu galnaa arda Shaam? Ma Anadoolkan iyo dhulkan muslimiinta ee faraha badan ee dowladda Daashmandiyiinta ah iyo Qalaj ibnu Arsalaan, Salaajiqat Rum ka jiraan baynu dhulkooda qabsanaa oo magaalooyinkooda iska qabsanaa, iska boobnaa? Aad baa loo dooday, aad baa wax laisu weydiiyey. Laakiin ciidanku wuxuu ahaa ciidan Talyaaniya dhammaantii. Waxay ahaayeen niman ka yimi, waxay ahaayeen niman Normandiyiina oo ay isku tafiir yihiin Bohmen. Sidoo waxay isla qaateen ama ay soo jeediyeen in ciidankani uu toos u baxo oo uu soo badbaadiyo oo ay soo furtaan Bohmen ka koobaad ee xidhan. May ahayn fikradii ama taladii ay doonayeen Alexis Comnen iyo Raymondka afraad, laakiin waa laga tira badiyey, waa laga maxay tahay aragti badiyey. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan. Waxaana ku qasbanaadeen ciidankaas aragtidiisa iyo fikirkiisa inay ku shaqeeyaan. Ciidankaasna waxa uu dhaqaaqay qalcadda lagu magacaabo Inkisaar mise Tankisaar ee ku taala xeeliga Badda Madow, halkaasoo hadda ah waqooyi bari ee dalka Turkiga. Talow maxaa halkaa ka dhici doona? Ciidankaasi awood ma u yeelan doonaa inay soo furtaan boqorkooda Bohmenka koobaad, mise waxaa halkaa ku jabi doona ciidanka Kiristanka ah oo waxaa ku gacan sarreyn doona ciidanka muslimiinta ah ee Daashmandiyiinta, ama waxaa midoobi doona Daashmandiyiinta iyo ciidanka Salaajiqada oo halkaa mar kale awood cusub oo muslimiintu yeelato noqon doona? Haddii Ilahay ka dhigo, xalqada sideedaad ayn dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo ka badan aynu ku kala bogan doonaa. Intaynu xalqadaha kale ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum.